Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood adduunka ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Ramadaan kariim. Maanta liveka yar horta waxaa igu kalifay laba shay. Shayga koowaad, horta waxaan halkan tacsi uga dirayaa in allaale intii dhimatay ee Soomaali ah ee weliba ay u dhintay xanuunka coronaviruska ah. Aada iyo aada ayuu dadkeena u baabi'iyey, aada iyo aada ayuuna dadkeena ugu badan yahay. Allah u naxariisto baan dhahay intii dhimatay, caafimaad taamana intii u xanuunsan Allaha siiyo. Inta aan qabinna waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ka taxadara oo iska ilaaliya. Oo weliba waxaa idinku dhacay wax la yidhaahdo confuse.com. Confuse baa idinku dhacay. Waxaad kala garan la'dihiin hargabkii dadka awalba ku dhici jiray iyo coronaviruskii. Horta xanuunkanu qofka uu ku dhaco wax loo yeedho ma aha. Soomaaliye, Soomaaliya, xanuunkan wax la isku tilmaamo ma aha, wax loo yeedho maaha. Qofka uu ku dhaco waa qofka uu ama koomaha la galo, Alla ka badbaadiyo, iyo ka u dhinta. Mid mid waa laga yaabaa Ilaahay u sahlo, si yaroo fudud uu u dhaafay, laakiin dadkiinan intuu hargabka ku dhacay ku haya "Corona nagu dhacay, corona nagu kane." War corone waxaan la sheegaya calaamadihii hargabkuu leeyahay. You can proof in corona kugu dhacay iyo inuu hargab kugu dhacay waa same thing. Waxaad leedihiin sanbabada u dhacaa. Dadka asmada qabay anigoo kale ah, markuu hargabka igu dhaco, haddaanan ka hortag samaynin labada beriyii hore, marka dambe intuu feedhahaygaga dhaco oo uu sanbabada u dego ayaa ambalaasna lagu qaadaa oo oxygen lagugu soo siinayaa dhakhtarka weyn. Oo calaamadaana wuu leeyahay. Horta wax dheeraada uu leeyahay aniga uu kaga duwan yahay karoonahani, diliinka seriouska ah, silaca dadka u dhimanayo, cidlada dadku u dhimanayo ayuu weliba ku dheeryahay. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee dhakhtarada ku ordaya, walaalayaalow, dadka waxa baabi'iyey horta waa dhakhtarka. Ama ha ku dilo nin qofkii dhakhtar baa la dhigay, koomuu gala. Kooma markuu gala, horta cunto la siinayaa ma jirto. Wax cunto ah, biyana ma hubtidoo waa laguu diiday inaad u tagtid qofkaagii. Dadka gaajo ayaa ku dishay horta dhakhtarada. Qof korkiisa biyo ku socdo oo biyo lagu shubayo oo dawo ku socoto oo dawo lagu shubayo oon cunto dhadhaminaynin, adigu imagine suu noqonaya hargabkaas markaadan cunto u cunin, waa wuu kugu xumaanayaa, markaasaad serious noqonaysaa. Walaalayaal, horta dadkiinana dhakhtarada kula ordaysaan ilaa aada istiraahdaan naftaa iska guraysa oo uu walaal miyir doorsooma, dhakhtar ha ku ordina, dhakhtar ha ku ordina, sababtoo ah qofkii gaajaa dilaysa, gaajo ayaa horta dilaysa. Wax la siinayo oo cunto ah, qof hargab gol qol lagula xidhay oo meel cidla ah lagu soo xidhay oon waxba la dhadhansiinayn, walaal, cunto iyo gaajo u dhintay qofkaagii. Anaa kuu sheegay, dhakhtarkan waxba ha kula ordin, waxba ha ka moodin inuu wax ku taraya badan. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin markuu qofkaasu serious a istiraada, Alla Ilaahay maanta waa bas isaga u gacan gal in Ilaahay wax kaa dheefsiiyo, Ilaahay nolol ugu talagalay uu soo badbaado iyo inuu u dhinto. Horta taasaan laya ummadda Soomaaliyeed. Intii dhimatayna aad baan uga xuma. Dad aan wada garanayo, wiilal aan wada garanayo, xaafadayadii ah, aad baan reer Welijg uga xuma, aad baan uga qiirooday inamadii naga baxay. Ee gabdhuhu ma badnaa, Allaha u naxariista iyagana, laakiin wiilal fara badan oo qiimo leh oo sharaf leh oo wanaaglo family ahaa oo dadka iyo ummadana sumcadda xaafadana sharaf ku lahaa ayaa horta halkaa ka baxay. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Familkii ay ka tageenna waxaan leeyahay Ilaahay qalbadooda ha u adkeeyo, ha ogaadaan in la dhimanayo, iyaguna ka dambeeyaan, anaguna ka dambayno, in la wada dhimanayo ha ogaadeen baan leeyahay, oo qalbadooda Ilaahay ha u dejiyo, Ilaahay ha u adkeeyaan leeyahay. Haddaba waxaan rabaa inaan usoo noqdo reer Soomaaliya. Soomaaliya waxaad moodaa waxaan inuu yahay waxaan jirinba, waxaad moodaa inuu ciyaar ciyaar la yahay, waxaad moodaa in wax iyaga dangaara looga leeyahay ama lagu fishisanayo, lagaga sasabanayo. Beryihii hore waxay suuqa soo geliyeen xoolaana lagu doonayaayo gaalada lacag lagaga cunaya. War dadkan iyagiibaaba dhibaataysan oo dadkoodii 20,000 maanta way dhaaftaan umalaynaya. Doraato 20,000 bay maraysay iyo dheeraad UK. Maxay ku falayaan? Maxay lacagta lagugu cunayo maxay tahay, walaalkayow? Ta labaad aan leeyahay, shalay waxaan arkaya oon aada iyo aada ula yaabay oo aada iyo aada mucjiso iigu noqotay dad naftoodii, taxadarkoodii siyaasad ku lifaaqaya.
War siyaasadda iyo taxadarka iyo wanaagga adiga lagugula rabo, walaalkayo walaashaya, horta kala fahan. Gabadh waxaan arkaya shalayto waxbaa ka dhacay doraad Boondheere, Allaha u naxariista intii ku dhimataan leenahay. Ninkii falka geystayna waxaan maqlay in lasoo qabtay, oo waa qalad horta su u dhacday falku, anagu maanu taagnayn, say xabadda u dhacdayna maanu taagnayn, oo taa kama warrami karno, walaalayaal. Laakiin waxaan idiin sheegayaa waa dhacay qaladkii. Gabadh baa waxay ku hadaaqaysaa ninka masaajidyadii xidhay, ninka masaajidyadii xidhay madaxweyne noo noqon maayo. Ninka war masaajidyada ma adigu kugu xidhay mise isagaa isu xidhay? Ninkaas daar cad buu ku jiraa, wuuna iska ilaalinaya xanuunka. Adigaaga suuqa ordaya maskiinada ah ee adeega doonanaya magaalada dhex ordaya ayuu ku badbaadinaya, walaalo. Ninkan aad bal horta wanaagga iyo siyaasadda hala kala guro, walaalayaalo, wax kala fahmo. Wanaaggii iyo siyaasaddiiba, siyaasad baa la maqlay, mucaarad baa la maqlay, banaanbax baa la maqlay, sorry, banaanbax baa la maqlay. Wixiiba meel baa laysugu keeno, saas horta laysugu shubay oo laysugu rifaaqay. Wayba kala garan la-yihiin waxaani ma mudaaharaad baa, waxaani ma mucaarad baa, waxaani ma siyaasad baa, waxaanise madantiinaa bayba kala garan la-yihiin. War adigaa masaajidka laguu xidhay, diintu kuma laha. Masaajidyadii adduunka ku yaallo o dhan waa xidhan yihiin. War xaramkii baad aragtay, xaramkii loo tegi jiray ee lagu soo cibaadaysan jiray. Adiga miskiin yaroo masaajid yaroo 200 ama 100 qofi ku tukanaysaad ka sheekaynaysaa. Aaway Makiya Madiina? Albaabadaa la ysugu xidhay, sababtoo ah dadku naftooda iyo caafimaadkooda ayay ka fekerayaan, wayna dareensan yihiin adduunka kale in nabadgelyadooda iyo wanaagooda loo xidhay. Adiga maxaa mucaaradka kaaga dhigay? Xanuunka igu soo daa, xanuunka ha ii yimaadee, madaxweyne igu soo daa. Anigu wax leh noloshayda ma arag Soomaaliya ka hor, Soomaaliya ka hor noloshayda waaba dad aan waxbaba la socon. Waxay moodaan xanuunkani inuu ku dhaco Soomaalida. Reer Soomaaliya sheekadooda idiin haya. Reer inuu xanuunkani horta gaalada ku dhaco iyo waxa la jooga ayay aaminsan yihiin oo annagoo kale ah. Soo ma idin fahmin? Waxay aaminsan yihiin dadka inuu ku dhaco. Horta lagamaba yaabo. Waxay ku odhanayaan dalalka Carabta iyo Islaamka iyo ma soo gaadhino. Wuu soo gaadhay oo wuu ku dhacay ee waa lagu kala badan yahay. Dal aanu tegin xanuunkaasi, walaale, oon lagu dhimani ma jirto, waase lagu kala badan yahay. Caqligaaga geli, ku fakar inuu kuu imanayo, waana kula joogaa, waana kula degan yahay. Maantaadse badbaado leedahay. Soomaaliya ay maanta oy labada iyo 10-ka iyo 20-ka iyo idinka dhimanayaan baa weli daba qabatan leedihiin. Haddaa isdaba qabataan intaa madaxweyne ku macaaraysid masaajid buu xidhay, horta way kaa qaldantay sheekadaas. Islaamkana kuma soo jeedinaysid oo adaa lagula yaabaya, oo waxaa lagu leeyahay qofkan ma qof miyir qabaa mise waa qof waalan? Qof naftiisii loo badbaadinayo oo walaala la leeyahay iska xir xanuunkan maanta meelaha laysugu imanayo ayuu ugu badan yahay oo dhaqsaa laysu qaadsiinayaa lagu leeyahay, ee masaajidyada ha la xidho oo meelaha dadku isugu imanaya, walaalayaal, ha la xidho. Naftaad adaa lagu badbaadinaya. Madaxweynuhu muxuu ku falaya? Guriguu ku jiraa cad, nolol buu haystaa. Cid u imanaysa inta u imanaysana waa kaantaroolan tahay. Ilaahoo xag Rabbi uga soo rida mooye, horta cid u iman mayso, cidina uma keenayso. Soo maad fahmin? Laakiin waa adiga wuxuu kuu dadaalayo, adiga caafimaadkaagu ka talinaya. Taa maskaxdaada geli. Gabadha ku qaylinaysa ninka masaajidyada xidhay, anuu ma jecli siyaasadda inaan ka hadlo, laakiin waxay xaqiiqadu tahay baan rabaa inaan idiin sheego. Ninka masaajidyada xidhay madaxweyne noo noqon maayo. War waayahay, anu waxaanba odhan laha madaxweynaha kusii daa karoonahaba horta reer Soomaaliya intuu saa u galo saa ha uga baxo, mar labaadna ha kusoo laba celiye. Ilaa caqli kale ma jire. Qabyaalad baa maskaxdii tirtay qofkaas, qabyaalad bay ku baxsanayaan, siyaasad qalloocan oo qaab daran oodan garanayn meelay u socoto iyo meelay ku socoto ayay ku mudaaharaadayaan, ayay ugu kacayaan qofka dhan ee naftooda ilaalinaya. Walaale, masaajidka looma xidhin diin nacayb, dadkana kama diin jeclid, dadkana kama islaamsanid baan horta ku leeyahay. Nin allaale ninkii ku qaylinaya diin islaana iyo masaajid baa la xidhay, horta gurigaagaad ku tukan kartaa. Diinta Islaamku waxay ku leedahay wixii dhibaato ah salaadaada gurigaaga ku tuko. Meesha haddii dhib keenaysa walaalka, anaa laga yaabaa inaan wato, adaa laga yaabaa inaad wadatid, kanaa laga yaabaa inuu wato, seed ku ogaanaysaa? Haddaba seebaynu isku badbaadin karnaa weeye? Waa inaynu distancekeena ilaalino, waa inaynu kala ilaalino dadka inoo imanaya iyo dadka kugu soo gelaya.
Even hadduu ilmahaaga yahay oo meel kale uu degan yahay, you never know meeluu soo maray, you never know ciduu la soo kulmay. Taxadarka intaa la eg baanu anagu waalidkayo u ilaalinayna, oonu ugu tegi weyne, oonu ugu geli weyne. Weliba baryaha aniga hargabsi si aba haye oona qufac iyo xumo toona lahayn, laakiin si cuntada iiga jaray. Waxaa leey soo hori, teleefon baa iga soo galay. Waxaa laygu yiri waa isaga soo maad, waxaa laygu yiri waa isaga. Okay, markii baan orday, maraqaana cabi jirin xitaa waa doonta. Gurigii waa xadiday, dadkii noo soo gelaya waa xadiday, nin walba gurigiisi isku xidhay. Ummadda kale ee dunida ku noolba way qaadatay sharciga iyo ruleska loo soo dejiyay. Adiga maxaa ku qallajiyayoo aad u rabtaa inaad xanuunka ummadda ku dhamaysid? Madaxweynahaa yidhi yaale masaajidyadii buu xidhay. Waxaas waa maxay? Adaa lagula yaabayaa, adiga baa walaa lagula yaabayaa inaad miyir qabtid iyo inaad fiyowdahayba la kala garan maayo. Qofka maanta ku mudaaharaadaya ee raba inuu dhaliil uga dhigo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, masaajidyuu naga xidhay, walaa aduu kuu naxaya. Horto caafimaadkaagu ka taliyay. Waa inaad taa fahantaa, waa inaad macnahaaga fahantaa, macnaha lagaaga xidhay hadalka iyo macnaha laguu yidhi iyo macnaha laguu say waa inaad dareensan tahay. Waxaan kuu sheegayaa reer Soomaaliya inay haba yaraatee dareensanayn dhibaatadan adduunka ka socota, ay weliba ku faraxsan yihiin, ay aad ugu faraxsan yihiin. Gaalada iska daaya, weliba dadka Soomaaliyeed ee ku dhammaanaya qaarkood, ma dhihi karo dhammaantood, qaarkood aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Taana anaa idii caddaynaya. Telefoon baan qof kula sheekaystay, nin iyo naag wuxuu yahay sheegi maaye magaciisa toona. Markuu teleefon igula hadlo, wuxuu yidhi: "Anagu maba aaminsanin inuu xanuunkaasina soo gaadhayo, maba aaminsanin inuu nagu dhacayo, maba aaminsanin inuu dadka Islaamka ku dhacayo." Waxaan ku idhi: "Sawka dadka Islaamka ee Soomaalidii weliba baabi'iyey ee qurbaha joogtay?" Wuxuu iigu jawaabay: "Waxaanu nidhaahnaa kaasi wuxuuba nagu waalay, Maraykan baan joogaa." Waa dadka ka xun, waa dadka ka xun. Qurbaha aad joogtid baad leedahay may wax kale waxaanba nidhaahnaa buu igu yidhi, Maraykan iyo Yurub iyo Ingiriis yaan joogaayo, ha dhintee daaya. Wallaahi labadaydaa dhegood waa naxay, taleefonkii baa iga dhacay. Soomaad garan maxaa kaa siiya baan ku idhi. Wuxuu yidhi: "De waa runtayo, waxay nagu waaleen Yurub baanu joognaa, Maraykan baanu joognaa." Marka waaba ku faraxsanahay dhimashadooda. Waa dadka heerkaa maraya, dadka noocaasee dadkoodii innaguna aynu la ooyayna, Ilaahow maanta dalkeena ha geynin, aynu la qaracanahay, Ilaahow dadkeena ka hay, aynu la barooranayna, Ilaahow dalkeena ma laha awood wax male. Waad arkaysa maanta videogii la faafinay, wiilka yar ee dhalinyarada ah ee Soomaaliga ah ee oxygeenta. War intaad mudaharaadaysid oo reere hebel iyo reer hebel ku maqan tahay, war ma mashiin oxygen aad soo gadan kari weydeen? Waa idinka malaayiinta haystee, waa idinka multi millionaireka ahe. Maanta ayaa wiil yari qalab uu isku xidhxidhay, uu saa isugu rarakibay. Walaal, bal wiilkaa yar awood ma leh, lacag ma haysto, wax kale uu wax ku qabta ma leh. Maanta hadduu lacag haysto wax weyn buu samayn lahaa wiilkaas. Waxaan leeyahay thank you very much, eedda macaan, hore u soco, wax ka badan baad qaban kartaa, wax ka badan baad samayn kartaa. Caqligaaga Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Saad dadkaaga isugu taagtay ood ula garab istaagtay inaad wax ugu qabatid, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Hana joojin arrintaasaad bilowday. Laakiin dadka ku fakeraya qurba joogtu ha dhammaato, annagay nagu maawaaleen. War heedha, biilka aad ku nooshiin iyo dunida aad ku dhisan jirto qurba joogtaad ka hesheen. Walaala, qaarkiin 90.5% dadka qurba joogta laga biilaa reer Soomaaliya. Run markaynu isu sheegno, reer Soomaaliya qurba joogtaa biisha. Annagu waanu idinka oynaa, waanu idiin rafaadnaa, waanu maalin walba qofka qurba joogtaa intaa wuxuu yidhaahdaa: "Laa ilaaha illa Allah, Ilaahow dalkeena hageyn, Ilaahow dalkeena hageyn, Ilaahow ummadeena hageyn, Ilaahow dadkeena ka qabo." Soomaad garan? Idinkuna heerkaasaa taagan tihiin. Ma dadkaasaa dad naxaya ah? Waxayba moodaan inaanu iyaga u iman karin. Wallaahi haddaydinaan maanta iska qaban oo masaajidyada ka fadhiisan oo suuqyada ka fadhiisan iyo 100-kan qofa intay isu timaada badaha taagtaagan, wallaahi mar kale aad ka shallayn idinkoo dukundaakun. Sorry, telefoon baa iga waalaya. Idinkoo dukundaakun noqday, dukundaakun idinkoo noqday baad arki doontaan oo meel aydin kasoo noqotin hayn. Markaasaa Etoobiyadan 500 ee bilyan ah, bilyan anuu bilyanaan ba idhaahdaaye, milyan xitaa maa, 500 oo bilyana baa idinku soo guuri doonto oo dalkiina qabsan doonto. Dhinaca kalena Kenyaati ba intuu idinkaga soo guuro idin qabsanaya. Shan midhoo gubatay baa tihiine, haddaydan shantiinaas isu nixin Oo isilaalin, walaale, oo aadan meel gelin, oodan dadka ka fogaan, oo ubadkaaga u naxin. Waar buriya saliid gadoo canjeero cun everyday. Kuwale waan arkaya, waan dareemi karaa dadku dibadda ka shaqaystaan, waan dareemi karaa dadku way xamaalanayaan oo lacagima soo gasho, waan fahansanahay waxaasoo dhan. Balse adigu ilmahaaga berri markaad ka dhimatid, walaal, yaa u shaqayn doonaa? Sooma noolaanayaan oo Ilaahay ma irsaaqayo? Haddeerna taa fahan oo gurigaaga gal oo gurigaaga ku ekow. Mucaaradnimada iyo dadkan ee qurbaha jooga aad, walaal, ku maqan tihiin, aad ku diganaysaan, weliba aad ku diganaysaan, intaad Ilaahay ka baqdaan. Qalbadiibaa, xaasinimadiibaa ummadda Islaamka, weliba Soomaalida, intay saa u gashay, cidhbaha intay kasoo gashay, faryareyda intay kasoo gashay, saa u socotay, u socotay, u socotay, markaasay halkaa idin fadhiisatay. Xaasinimo mid qurba jooga iyo mid dibad jooga midhaa waa isku mid. Halkaasay idin fadhiisatay. Hebel xasid iyo hebel xaasid iyo hebel lugooy uunbayba horta idinkaga soo hadhay. Qofka qurbaha jooga Allaa geeyey, adigana Allaa dalkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad ka nolol fiican tahay ka qurbaha jooga. Waxaa laga yaabaa 90% anigu waxaan aaminsanay inaad ka qurba nolol fiican tihiin, xor baad tihiin, waddan fiican baad joogtaan. Intaa yaraad idinku xabadda isla dhacaysaan iyo miinooyinka isu dhigaysaan mooyiye, waxaa weeye wax badan baad kaga fiican tihiin dadka qurbaha jooga. Horta waa inaad intaa aamintaan oo taa aamintaa oo dalkaaga aamintaa inaad qof maanta qurba jooga ka nolol wanaagsan tahay, ood ka sharaf badan tahay, oo ka karaamo badan tahay. Horta waa inaad ogaataa oo Ilaahay dal islaana ku dhigay iyo dad islaan aad ku dhex nooshahay. Ha ku fakari ninka Maraykan jooga maanta dadka Titaniga ee doomaha isugu soo tuuraya, aad baan anigu ula yaabaa caqligooda. Meeshana imanayaan, kuwo badan baa ku waashay, kuwo badan baa naftooda ku waayey, kuwo badan ayaa jeelal ku jira aanan weligood kasoo baxayn, aadan qaraabo ugu tegi karin, aadan dhaqan odayeed ula tegi karin, ood wax aad qaban kartaa aanay jirin, oo dadkaas aad la nooshahay gacanta ay kugu dhigeen, say doonaan kaa yeelayaan. Ha ku xukumeen 30 sano haddii lagu xukumo, 30kaasaad ku jiraysaa, waadna soo dhamaysan. Xabsi daayin haddii lagugu xukumo, xabsi daayinkaasaad ku jiri, waadna kusoo dhamaysan. Oday aad la soo wareegtid oo tiraadi reerkii aan wax ka dilay nagala hadal iyo reerkii naga lacag baanu keenaynaa iyo mag iyo waxaasi waddankan kama shaqeeyaan. Nolosha a Alla idin siiyey aad haysataan, bal arka Soomaaliyeed. Qof qof dilay baa magaalada maraya, qof qof dilay ayaa nool oo soconaya oon xabsi ku jirin. Xor baa tahay, ubadkaagii baad xor u tahay, noloshaadii baad xor u tahay, dhulkaagii baad saa doontid u mari kartaa ood meeshaa doontid ka mari kartaa. Nimco iyo wax walbaad haysataan, Allase idima tusin, Ilaahay waa idinka qariyay. Dadka qurbaha jooga intaad odhan lahaydeen Ilaahow dhibaatada ka saar, Ilaahow cudurka ka qaad, Ilaahow waxaan ka dulqaad baad leedihiin, ha u dhinteena daaya, qurbayba nagu waaleene. Dee Ilaahay baa geeyey, Ilaahay baa geeyey. Noocuu doono ha ugu noolaado walaalo, suu doonana ha ugu noolaado. Horta xaasidnimada ummadda waxaan idin leeyahay waa bil barakaysan, waa Rabadaan, waa xaasidnimada. Horta walaalayaal iska daaya, isu duceeya. Kiina dhibaataysan wuxuu qabta, kiina caawima idinka baahma isu yeedho, isu 10 iyo 20 iyo 30 iyo 100 iyo 50 iyo kunba waxaa isugu dari kartaan isugu dara. Ha isku diganina, ha isku diganina, ha iscaayina walaalayaal. Walaalayaalo, maxaa idinka siiya? Anugu waxaan garan waayay ummadda Soomaaliyeed ee maanta karoone, xanuunka corona Soomaaliya maba fahansana, kama dhaadhacsanaba. Reer Soomaaliya maba ku duxin. Sababta horaa waxaa loo yiri dab aan kulaylkiisa la arag dambarkiisa lagama leexdo. Annaga halkaas qalbaduna maskaxdiibuu naga qabsaday, waanu qalqallay, waxaanu samaynaanu garan la'nahay. Dhaawacyo dambe ayuu nagala tegi doonaa. Markuu taguu dhammaadana dadka maskaxdiisa ka go'i maayo. Qurbaha joogta, qofkii aad shalay jeclay, saaxiibka, hooyada, aabbaha, ilmahaagii. Shiikh waxaan arkayay aan u malaynayo inaanu dee dadkeena reer Xamarka ahayn, aan isri waa Eeshiyaan oo garhku halkaa joogo. Wii gudihiisa waxaa ku dhintay hooyadii, aabihii iyo isagii. Bal xanuunkaa faraha badan familkaasay ka tageen, weligood miyuu ka fuqayaa? Waagii dadkii waaweynaa weli waxay xasuusan yihiin daacuunkii dunida baabi'iyey. Dadka qurbaha jooga dhaawacyo fara badan ayuu u geystay corona, xanuun fara badan ayuu u geystay dadkaagii. Qofkaagii oo dhakhtar yaalla oodan u tegi karin, qofkaagii oodan aasan karin, qofkaagii oodan aasan karin walaale, qofkaagii oo dhakhtarka intuu ku jiro lagu leeyahy uma tegi kartid. Haddaad u tagtidna Adiguna waxaad ahaan doontaa karantiin. Waa in lagu karantiimo. Gurigaaga joogi maysid, ama guri kalaa tegaysaa, ama iyagaa meel ku geynaya. Ma fahanta? Waa dadka noocaa ku nool oo silicsan ee dhibaataysan oo dadkoodii hooyadooda aasan la oo dadkoodii aasan kari la. Qurba joogta waxaan kaloon farayaa iyaga laftigooda. Maalin dhawata cod la duubayo oo lalahaa nin baa la qaaday oo lasoo aasay. Markii lasoo aasay baa la yiri, laga soo daba hadlo, waxaa la yiri, ninkii ma aha ninkaad qaadateen, qalad baa laydinku siiyee, ninkii qabriga kasoo qodoo kan geeya, kiini dhakhtarkuu yaalaay. Waar waalidkaa hadduu yahay, waalidkaa, walaalkaa, ehelkaaga, sankaaga xidho, gacmahaaga xidho, maradii caddayd madax ilaatin gasho, marada ka qaad. Qofkana wiig ama 2 wiig buu kaa maqnaa. Eeg horta wejigiisa inuu isagii yahay in kale, inuu isagii yahay in kale. Walaale, bal horta eeg. Soo maad fahmin? Markaa kadib aaso. Qof baa laguu dhiibay. Fulaynimada idinkuna intaa la eg, maalin bay naftu baxdaa. Anigu hooyaday, walaalkay, ubadkayga waan eegaya, ehelkayga oo cid ugu joogin baan eegaya. Kuwa aasaya ee wadaadada ah, xitaa haddaad idinku ka baqaysaan, baasaboorkiisa iyo wejigiisa isugu geeya, ha eegeene. See intaad qof bac ku jira, walaal, intaad u marada dusha biyo uga marisaan loo aasaa? Waxaasoo kale wax loo dulqaadan kara maaha. Markaase weli waxay ku leeyihin, annagu aasnay, kii kale hala bixiyo aaskiisii. Kaa bixin maayaan. It's your fault inaad qaladkaa aad adigu samaysay. Waa inaad qofkaaga eegtaa. Say ku dhacday aniga qofkaygii inaan intaan iska qaato isagoo la iisoo duuduubay aan god ku rido? Impossible. Qofkaagii inuu isagii yahay in kale horta, walaal, arag. Waa inaad fahantaa inuu isagii yahay. Qofkani maaha qof 5 bilood mood maydahaa oo dhammaadood is odhan kartid wejigiisibaa dhammaado oo garan kari maysid. Wiig ama labuu kaa maqanya, ama 3 beri ama 2 beri, wax badan kaama maqna. Waa sidiisii, soo ma ogid? Waa sidiisii, waa tabligiisii, waxba iskama bedelin haba yaraatee. Marka qurba joogtana waxaan leeyahay, dadkiina eegta, waxba ha xambaaranin fulinimada intaa la egi. Naftu maalin bay baxdaa. Waa inaad hooyadaa, walaalkaa, waalidkaa, ubadkaaga, qaraabadaada dhow aad eegtaa. Maaha inaad ka carartid. Qaraaba ma jirteen ninka hooyadii ama aabihii aan eegaynina cararaya, godka intuu la tago kusoo ridaya. Waxaas dee wax naf jeclaysi weeyaan anigu israahdaa. Marka waxaan leeyahay reer Soomaaliya, reer Soomaaliya, cudurkani maaha wax yar. Waan idinla dardaarmaya, cudurkani maaha wax yar, walaalayaal, wax sahlana ma aha. Dhega adayga iyo madax adayga intaad iska daysaan, mucaaradnimadana nooc kale u gala dowladda haddaad u gelaysaan oo kula dagaalama, laakiin ha kula dagaalamin masaajid bunaa. Xaramkii baa la xiray. Maxaa kaa qaldan? Anigu u malayn maayo dadkan inay dad wax kala garanaya ama wax akriyo ama wax qoro. Maanta kii badowga ahaabaa Facebook haysta oo international news la socda, newskiiyo Soomaaliya kuu imanaya. Markaad iska daysid mid English iyo mid Carab iyo mid Chinese iyo mid Hindi ah iyo mid Faransiis iyo mid Talyaani ah oodan af garanaynba, markaad ka tagtid, news kasta isagoo Soomaali ah buu TV-yada ka baxaa oo uu ka baxaa weliba taleefanada Facebookyada aada haysatid. Islaam walba oo 80 jiri Facebook bay haysataa. Newska iyo dhibaatada adduunka ka socota waad ogtihiin, waadna la socotaan. Inaad iska dhiga tirtaan waan ogsoonahayoo dee dad maalin walba xabadi ka duldhacayso oo muuna ka dulqarxayso oo bambaana ka dulqarxaysaa tihiin. Daad miinis lama dhihi karo, qalbigii wuu idin adkaaday. Haddana taa qofkaa maalintaa jug yidhaahdo kaa taga baa la qaatay, laakiin qofkaagii oo silicsan oo walaal halkaa ku rafaadaya oo qiiqdii qaaqda ku haya, maalintaas waxaa dhimatay intii loogu talagalay ayaa halkaa ku qor. Balse adoo xanuun sitaa, haddaad adigu dishid 50 qof oo kale, haddaad adigu dishid 500 oo qof oo kale, adiga aakhiro lagu haystaa. Hays odhan. Horta dadku waxay u fahmeen xanuunkani waaba dil qorshaysan, waa dil siyaasadaysan oo aanay dadku fahmayn. Isagoo qabuu kuula imanaya xaasinimo, balse dhiman maysid haddaan Alla kuugu talagelin. Soo ma ogid? Dhiman maysid haddaan Alla kuugu talagelin. Wuu qaadayaayo, isagoo og inuu qabo ayuu afarta beenijaho kula soo wareegayaa si ay dad kale uu qaadsiiyo. That means aakhiro dadkaa aad qaadsiisay hadday dhintaan adaa lagu haystaa. Hayse odhan, hayse odhan dadku kuma arko, laakiin Ilaahay casaa wajalla baa ku arko oo kuu jeeda oon waxba ka qarsoonayn, ood wax walba oo quluubtaada ku jira ood u samaynaysid direct iyo indirectiba kuu jeeda oodan ka baxsan karin baa ku arka. Horta waxba humankan Aad ka dhuundhuuman kartid ha ku mashquulin. Ilaahaygii weynaa ee ku abuurtay soo kuma arko waxaad helo ka cawlo samaynaysid ee waxa kale, walaal. Marka reer Soomaaliya waxaan leeyahay, idima ma dareensanidin xanuunkan, laakiin maalin maalmaha ka mid a Ilaahay ha idinka qabtaan idin leeyahay. Haddaadse sidan tihiin, walle wuu idinku fidayaa, markaasuuse idin baabi'inayaa. Haddaadba ku maandacoonaysaan masjid baa la xidhay, Maka iyo Madiinaa la xidhay, masjid muxuu sheegayaa? Maka iyo Madiinaa xidhan oon cidina xaj iyo cimro toona u tegin. Caqligaaga iyo diinta aad adigu haysatid iyo diinta aad dadka ka jeceshahay horta xaggay taalaa? Kama diin jeclid. Islaamku waa kaa diin jecel yihiin, waa kaa nabad jecel yihiin, way kaa caafimaad jecel yihiin. Balse adigu waxaadba fahansanaynba waxaan loo xidhay. Ma madaxweynaha diina cayb ka tahay mise adiga ayuu wanaagaaga rabaa iyo caafimaadkaaga? Adiga ayuu caafimaadkaaga rabaa, isaga waxba kama gelin, waxba kama gelin. Hadalkana ma raba inaan idinku dheereeyo, walaalayaal, laakiin aad waxaan uga xumaaday, aad iyo aad waxaan uga xumaaday dadkii maanta, shalay, maalintii dhaweed kusoo qaylinayay madaxweynaha ba xiray masaajidyada, dooni mayno. War wax kale ku dooni mayno dheh, wax kale ku macaarid, laakiin masaajid baa la xidhay maanta. Makaa xidhan iyo Madiina, falkaas wuu kaa qarxay, waxna ka socon maayaan. Adaase lagugu qoslaya oo lagu leeyahay qofka ma qof waalanba mise mi qof mi hadalkaaga maanta haddii la fasiro adduun weynaha la dhex dhigo, oh my God, waxaa la leeyahay Soomaalidu wax jiraba waaba humanba ma aha, wax noolba ma aha. War ma naagta iyo ninka maanta Soomaaliya jooga een fahansanayn what is the corona, muxuu yahay corona, aan maanta fahansanayn. Waa dad wax bartay oo cilmi leh oo wax kala garanaya oo ku jiraan reer Soomaaliya oo aada u taxadara. Laakiin dadka kale ee awalba caqliga Alla isku si uma abuurine, aan caqliga badan lahayn, een weliba aanay ka dhaadhacsanayn, walaale, waa maxay corone? Corona muxuu yahay? Ma reer keliyuu ataagaa? Ma qabiil keliyuu ataagaa? Ma color keliyuu ataagaa? Ma waddan keliyuu ataagaa? Waa maya. Intaasiba waa idinku qaldanta haddaad iska dhaadhiciseen. Haddaad iska dhaadhiciseen intaasiba, horta qalad baad fahamsan tihiin. Corona meelna kama xishoodo, hooyo iyo aabbe kama xishoodo, waalid iyo ilmo kama xishoodo, saaxiib iyo ehel kama xishoodo, ciroolo iyo ciyaal kama xishoodo, taajir iyo kama xishoodo faqiir. Cid uu ka xishoodo su u socdu saa kuu dhex fadhiisan, maalintay taadu dhammaatana waa kula tegayaa. Balse waxaa ka xun karoonaha, karoonaha waxaa ka xun ka sita ee la wareegaya, xaasinimo raba inuu islaamka kula dhex jiro, ee masaajidyadii dabada haysta, ee suuqyadii dabada haysta, ee dadkii saa u daba taagan, ee ehelkii dul tegaya. Kaasaa horta karoono ka xun, kaas ayaa karoono ka xun. Waxaase fiicnaan lahayd in Ilaahay kaa dadka tuso oo calaamad halkaa kaga qoro karoonuu qabaa ah, si loo shaabugeeyo, meel loogu xidho. War dadkii iyagaa iskarantiinaya, adduun weynihii iyagaa meelo ku jira, iyagiiba isqarinaya oo maanta raba inay dadkooda badbaadiyaan, in ay dadkooda safegareeyaan, inuu naftiisa safegareeyo. Number one, naftaada safegaree, kadib ayaad ka naxaysaa nafaha kale. Laakiin nin naftiisiiba rabin oo le masjid baa layga xidhayo, madaxweyne masjid xidhay dooni mayno, u malayn maayo naf kalena inuu badbaadinayo, naf kalena inuu badbaadinayo u malayn maayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta haddaydinaan iska qaban, maanta haddaydinaan ka hortegin, maanta haddaydinaan karoonaha, waxaa kaloo iiga daran oo igu qosol badan inaanay fahansanaynba. War dadka waxbartayow, la hadlo qoraaladu iyagoo walaale ah, iyagoo ah Soomaali, min fadlag dadka u gudbiya. Mid baa wuxuu igu yiri oon aada ula qoslay, haddana inuu ku jiro moojiye, "Waanu orodnaa," buu yiri, "waanu orodnaayo, maalintii oo dhan baanu ordaynaayo, saan u ordayo oo u ordayo u ordayo, dhididku saa iiga daadanayo baan guriga imaadaayo, markaasaa corona ku dhacaya." Wuxuuba moodaa kulaylka loo sheegayaa boodhiga kore, boodhigaaga gub. War kulaylka laguu sheegayo ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya, walaalayaalow. Maba fahansano dawey looga hortago bahalku. Halkaa cunaha abuu galaa baa lagu yiri. Number one, cunuhu ku fadhiisanayaa. Cunaha markuu ku fadhiisto waa degayaa, waa degayaa, feeruhu maraya, waa degayaa, sambabada u degayaa. Waa markaa marka uu sambabada ku fadhiisto, Sambabadaada already 50% waa dhinteen, waa finish. Aad dhakhtarka tegaysid baa already half dead baa tahay. Soo maad fahmin? Waxaa lagu leeyahay waxa kulul ee walaala laguu sheegayaa waa biyo kulul cab, sanjabiil kulul cab, shaah kulul cab, toontii ood shiidatay, sanjabiishii ood shiidatay, xabata sawdadii ood ku darsatay saliidda ahayd, toontii, timirtii, waxaasoo dhan. Anigu xitaa waa dambe, inkastoo mar dambe anba shiitay, markuu 3 wiig wallaahi jiray iyo 4 wiig isagoo jiraan shiitay, oo halkaasi asmaan qabaa khiiq cunuhu xuuqxuuqleeyo baan shiitay. Kowdhe, basal xitaa waan ku daray. Basasha markaan ku daray, wallaahi markaad malgacad aroortii saa u qaadatid oo biyo kulul saa ugu walaaqdid ood saa u kabatid, khalaas, wixii halkaa ku fadhiyey iyo xabadkiiba clear buu ku noqonayaa. Wallahi 3 days, inkastoo baryahan kaba caajisay, 3 days ee taa baan cunaa maalintii. Soo maad fahmin? Hadda Rabadaan baa timi, habeenkii unbaa wax yar malgacad saa ku odhan waad cabaysaa. Ma fahm? Kulaylka laguu sheegayo walaal, wuxuu ku leeyahay magaaladoo dhan baa ordaysa. Laa ilaaha ila Allah. Magaaladu war dadka noocaasaynu la hadlaynaa, la sheekaysanaynaa. War dadkiina wax bartay ee dhakhaatiirta ah ee ku jira magaalada dhex jooga, war TV-yada fadhiistoo dadka fahansiiya weyga looga hortegayo. Walaale, walaale, laguma odhan orod, laguma odhan maantao dhan suuqa soo orod. Waxaan ku idhi markaad soo orodid ood soo orodid, soo cabbi maysid biyo qabow? Haa buu yidhi. Balday, wuu isdilay, wuuba isdilayba. Biyo qabow iyo wax qabow soo cabbi maysid baan idhi. Haa buu ku leeyahay. Walaa xawla walaa quwata. Wixii halka fadhiyeyba wuu fadhiisiiyey. Waxaa lagu leeyahay waxaa kulul markaad ku shubtid walaale, ood ku shubtid, caloosha ku dhacayaa. Caloosha markuu ku dhaco bacteriyadii ama viruskii, markuu caloosha ku dhaco, caloosha acid bay leedahay, way gubaysaa, iyadaa gubaysa bacteriyada iyadaa gubaysa, way baaba'day. Ma fahanta? Ninka ordaya, war ma dushaadii baa lagu yiri orod? Ilaa cunihii ordi maaye, ma cunihii baa ku ordaya? War yaa Ilaahay yaqaanmada, waa nimanka ordaya. Orodkiibay waxayba fahansanaynba weyga loo leeyahay kulayl. Qoraxdii baa cirkana maraysa. Qorax baa jirta, laakiin markaad shan dhalo oo Fanta iyo shan dhalo Coca oo qabow oo barafa cabtid, isagii baa ku fadhiya halkaasuu ku fadhiisiiyey, bes, waa kuu dhamaatay. Wuu ku fadhiistay, wuu degay, sambabaduu degay. Wax qabow baa lagu yiri ha cabbin, wax kulul cab. Orod laguma odhan walaale, kulaylka cab, intaa wax kulul cab, biyaha cab, badso biyaha. Biyahaas way maydhayaan, waa degayaan. Marka reer Soomaaliya horta koo waxaanay fahansanayn, dadka wax bartay oon saaxiibo badan ku leeyahay oon aada u sheekaysano way fahansan yihiin weyga looga hortago. Laakiin waxaan leeyahay min fadla gudbiya, gudbiya walaalayaal, u gudbiya, u gudbiya dadkiina. Ma lama dhihin orda. War yaa Ilaahay yaqaan, war gym-amkii maxaa loo joojiyay haddii la ordayo? Gym-ka maxaa loo joojiyay? Dunida gym-amka aanu tagi jirnay waa la xidhay. Haddii orod uu corona wax kaga baxayo, maanta o dhan gym-amkaa la taagnaan lahaa, gym-amkaa la fadhfadhiyi lahaa, lagamaba bixin halkaas inta nin walba cuntadiisa qaato, wadooyinkaasaa la ordi lahaa. War waxaa lagu yidhi wax cab, kulul cab walaal, wax kulul cab, wax kulul cab baa lagu yidhi. Orod laguma odhan ninka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed. Dadkii waa wada ordayaan oo suuqaasa laa ilaaha illa Allah. Waxaa loo waa dad aan dunidiiba ka dhacsan. Madaxweynaha masaajid xidhay, naamakaa la xidhay Madiine. Caqliga Alla kuma kaama qaadaanu ku leenahay. Subxaana Allaahi. Wax kalood ku macaaradid samee, wax kalood ku caydid madaxweynaha u samee, wax kale maanta inaad corona noodaa, corone, corona noodaa. Wallaahi anu waxaan oran lahaa Farmaajo ubadaa dadkan. Dadkan soo maaha waxaad naftooda la celinaysid, soo maaha waxaad naftooda ugu dagaalamaysid. Dowladda iyo askarta iyo ciidanku soo maaha idinka protect-igiina inay ilaaliyaan? Haddaad maanta ku maagteen ood ku fadeexadayseen naftiinii ilaaliskeedii, war in loo sii daayaaba fiicnaan lahayd gebigooda. Markuu saa u galo, saa u galo, saa uga baxo oo ilaa Raas Kambooni Raas Casayr qabsado bay oohinta isku shubayaan. Waddankuna Etoobiya ha kusoo guurto bilyanada bilyanada ah. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay iga raali ahaada oo bil barakaysan. Aad baan uga xumaaday anigoo annaga wuuna dhaawacay qurba joog haddaanu nahay aad. Wallaahi maanta wiilkii ugu dambeeyee dhintay aad baan uga xumaadaa. Indhahayga ilmaa isku soo taagtaa. Wiilaanu daris ahayn oo walaal ahayn oo ceeshoo milix ahayn oonu isnaqaano, oh my God, oo walaal jecel oo daris jecel oo ehel jecel oo family man ah baa maanta dhintay. Xalay saxuurtii markaan sugayey oo inuu sac iga dhinayd baa la ii sheegay. Halkaas ay go'day.
Wallaahi aniga markaan arko dadkan ku mudaaharaadaya masaajidana laga xira, halkaa xabad ma ka gelisaaba ay qabataa. Dadku suu u dhammaaday, they don't care. Soomaalida ku dhimanaysa qurbaha, they don't care. Waxa ba-ayo balanbalaya, they more than happy inay nagu farxaan. Anaa runta idiin sheegay. Innaguna meel baynu la'nahay qurba joogay. Allah, Ilaahow dalkeeni hageyn, waanu u ducaynaa. Ilaahow dadkeeni hageyn. Labadaa dadi mayagaa dad isu dhowba ah? Labadaa dad bal qurba joogtu inay idinka wanaagsan tahay oo idinka qalbi jilicsan tahay oo idin jeceshahay baan idiin sheegaya. Qof qurba jooga oo maanta le baga baga ha ku dhinteena, u daaya, u daaya, ha ku baaba'eena ma jiro. Ma fahanta? Idinkuna waxaa leedihiin nacalada ha dhinto bahalka xumi, wuxuuba nagu waalay. Maraykan baan joogaa iyo Canadaan joogaa iyo Yurub baan joogaa. Waa dadka heerkaa maraya. Dee Allaa geeyey. Waa wada gebigooduba waa jaaluusa maaluusa miiran. Meelay haystaan dadkoodii ka nixi maayaan. War markay maanta xaaqmaan, yaa biil ku siinaya? Afka dheer baad ku taagaysaa Soomaaliya, yaa wax ku taraya? Intaad dadkiina u ducayn lahaydeen oo dadkiina wax tari lahaydeen baad maanta ku diganaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa in naxariistu idinku yar tahay reer Soomaaliya. Soomaalida sideedaba ha la baro jacaylka, naxariista, wanaagga iyo ixtiraamka. Intuba way nagu yartahay. Afartaa shay haddaynaan haynin, day goor dadkan aan islaamka ahayn intaasay horumar ku gaadheen, intaasay wax ku qabsadeen, intaasay adduunka ku kasbadeen. Islaan iyo Soomaaliya, idinkuna idinkaa isku maqan. Kiina kale wax u naxi maayo, kiina kale kii kale waxaysta wuu ku xaasidaya, kiina xanuunsan u naxi maysid, xanuunkii baad ku caayaysaa haddii Alla u keeno. Ma dadkaasaa meel gaadhaya? Waa maya. Marka waxaan idin leeyahay oon idinkaga tegaya, aniga corona horta dhaawac weyn buu ii geystay. Run haddaa rabtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, maskaxdayda markaan dib u xasuusto caloosha aada ii xanuunta. Dadkuu dilay, dadka si u dhimanayaan, silacaya saxariirta loo aasayo, cidlada qofka lagu aasayo, cidlada qofka lagu aasayo, aadan dadkaaga halkaa 10 qof istaagayaan, aadan hooyada iyo aabbaha ag tegi karin oo aadan ilmahaaga ag tegi karin. Waa nasiib darro, waa nasiib darro ummadda islaamka usoo hoyatay iyo ummadda kaleba. Dad baa waxay ku leeyihin gaalada looma duceeyo. War wadaadada qaar dhagaysta, soo hadee baa la yidhaahdaa. Annaga dhagaha yaga ku dhagaysanay in uu yiri waa loo ducayn karaa. Soo maad fahmin? Haddaad isaga ducaysid huyuumankaas aad ku dhex nooshahay, horta maxay ku yeelaysaa? Gaalku waa kii Soomaali baa annagana soo saaray, Soomaali baa soo eryanay, Soomaali baa dadkii baabiyey. Waa adinka iswada cunaya, waa adiga Titaniga ahee 500 ee malyan intaad doon soo raacdid ku imanaya dalkiisa oo degaya. Soo maad fahmin? Dadka bini aadanka Alla abuuray nina laguma digto, qofna lama necbaysto. Dal aadan lahayn baa timi, waa lagu dejiyey, biil baa lagu siiyey. Walaale, dad baa hadda intaa qalad u qaadanayo, maanta oo dhan cay soo qoraya. Sababtaa diintii baana fahansanayn, bini aadanimadii baysan fahansanayn, ixtiraamkii asxaankii baana fahansanayn. Waxaa wixii wanaag ahaayoo dhan baa ka fog. Soo maad fahmin? Wuu iska kaa soo caayaya meel yaroo cadifad yaroo aan diin badan aanu garanayn oo aan waxba kasii dhaadhacsanayn yaroo gaal baa la necab yahay, gaalka naca bay kaga dhegtay. Intaasuu aaminsan yahay, intaasuu la soo ordayaa, uu rabaa inuu dadka ku ataago. War ummadiina u naxa, gaalkaa iska badaa, iska daa gaalkaas. Ummadiina u naxa, ummadiina islaamka ah ee laga dhimanayo, ee laga dhaawacmayo, ee dhibaatada iyo cudurku haysto, min fadlag u duceeya. Waa bil barakaysan, aynu isu ducayno walaalayaal, aynu isu naxno, aynu isu naxariisano, aynu inagu isjeclaano, yaynaan isku digan walaalayaalow. Waa bil barakaysan. Ilaahayow, Ilaahayow ummadaada u naxariiso, Ilaahow ummadaada u naxariiso, oo ummadda islaamka u naxariiso, oo weliba Soomaali usii naxariiso. Ilaahayow Soomaali cudurka ka fududee. Ilaahow inta hadda haysatana ka kici. Ilaahow intii dhibatayna u naxariiso. Ilaahow in kalena ha ugu darin. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed waa masaakiin, dhaawac iyo dil iyo balaayaa dul taagan, xabadaa dul taagan, miinooyin baa dul taagan, dhibaato hore ay kasoo dhargeen. Ilaahow maanta ka fududee xanuunkaas, xanuunkaas ka fududee ummadda qabsaday. Ilaahow ummadda Soomaaliyeed ka dulqaad. Ilaahow ha fidin, Ilaahow ha gaadhsiinin, balse idinkiibaa isfidinaya, idinkiibaa isgaadhsiinaya, idinkiibaa isdilaya. Walaalayaal, walaala, ummadaada u nax, ummadaada u nax. Oo haddaad hargab yar isku aragtid, Iskarantiin gurigaaga ku jira, ha soo bixin, ha la wareegi suuqa iyo masjidyada. Ilaahayow, Ilaahayow, ummadda Islaamka, Ilaahow xanuunkan adduunkaba ka dulqaad. Ilaahow adduunka ka dulqaad. Ilaahow soon iyo xanuunka looma layskuma wadi karo. Ilaahayow ummadda ka dulqaad oo ummadaada Islaamka u naxariiso oo ummadaada masaakiinta ah. Syria dhibaataysan oo inagoo kale ah, Yeman baa dhibaataysan, innagii baa dhibaataysan. Ilaahayow intaasoo ummad ah oo islaan ah oo kuu tukata oo kuu soonta, Ilaahayow u naxariiso. Ilaahow ka dulqaad xanuunkaa, Ilaahow ka dulqaad. Ilaahayow, Rabbi Raxmaanow, innagana aynu isu naxariisano, aynu isu naxariisano ummadda Islaamka Soomaaliya, aynu isu naxariisano, aynu isu naxariisano Soomaaliya. Oo idinka baxayaa, ma sii wadi karo. Min fadlak, karoonahan aniga aada buu ii dhaawacay, aada buu ii dhaawacay, ma sii hadli karo. Min fadlag, aynu isu naxariisano.